Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in dhowaan uu gaaro magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa maanta lagu wadaa in degmada Garbahaarey ay gaaraan wafdi horudhac u ah ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Wafdiga ayaa ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha si ay ugu sii diyaariyaan qaabka soo dhoweynta iyo halka sidoo kale ay tegi doonaan ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo amniga magaalada si weyn loo adkeeyey. Wararka aynu ka helayno halkaasi ayaa sheegaya in maalinta beri ah la filayo ra-iisul wasaaraha inuu booqasho ku tago magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu wadaa inuu magaalada Garbahaarey kulamo kula yeesho siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ee diidan maamulka Axmed Madoobe. Magaalada Garbahaarey ayaa ka mid ah goobaha loo aasteeyey in ay ka dhacaan doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo haatan ay socdaan dadaalo ku aadan sidii loo dhammeyn lahaa tabashooyinka ka dhex jira dadka dega gobolka Gedo iyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa habeen ka hor magaalada Kismaayo kula kulmay xubnaha ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano heer dowlad goboleed, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo siyaasiyiin ku metela gobolka Gedo dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa kala hadlay doorka ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta Jubbaland iyo dhamaystirka hanaanka doorashada ee Jubbaland, gaar ahaan kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbaharey.